Shacabkii Maraykanka oo ugu dambeyn ogolaaday shareecada Islaamka. Waxaan ognahay qolo badan oo cunsuriyiin ah ee gobolada sida Oklahoma iyo Texas, Austin iyo weliba sidoo kale Florida, in ay jiraan qolooyin badan oo cunsuriyiin ah oo kasoo horjeedo shareecada Islaamka, balse intooda badan, vast majority of the United States population, ama dadka ugu tirada badan ee qolooyinkan Kiristiyaanka ah ee wadankan Mareykanka native-ka u ah iskugu jiro iyo kuwii Yurub ka yimid, maadaama Mareykanka uu yahay dad isku wada yimid, ayaa waxay isla ogaadeen, sidoo kalena si fahan ka buuxo podcastyada wadanka Mareykanka ugu caansan ay la wadaagahayaan, sida aysan micnaha ay sheegay big deal u ahayn, sida waxa lagu tilmaamay aysan u ahayn shareecada Islaamka, balse ay tahay positive perspective ama wax fiican oo ay tahay in lasoo dhaweeyo. Sidoo kale, maadaama wadankan Mareykanka sidoo kale aan ognahay inuu yahay wadan federaal ah, dad sidoo kale isku wada yimid oo wadamo ka kala yimid qarniyo hore iyo qarniyadan hadda aan ku jirno intaba inay iskugu jiraan. Waxaa ognahay diimo fara badan inay ka jiraan wadanka Mareykanka, waana iyo weliba dad kala kalar duwan, kala fikrado duwan, kala qaarado duwan ka yimaaday inay iskugu jiraan wadanka Mareykanka. Waa sababta ugu weyn oo wadanka Mareykanka uu federaal u yahay. Wadamada caalamka waxaa federaal looga dhigaa si micnaha qof walba freedomkiisii uu u helo, maadaama dadkii aysan isku diin ahayn, isku fikir ahayn, isku dhaqan aysan soo ahaan jirin, in dadkii micnaha faragelin aan midba midka kale uusan ku xadgudbi karin oo xad uu leeyahay ayaa kamid ah qodobada ugu muhiimsan ee federalismka. Waxaa sidoo kale kamid ah qof kasta diintiisa iyo waxa uu qaato, haddii uu horey usoo ahaa diin kale inuu diin kaleeto isku bedelo, haddii diin laawo uu noqonahayo wuxuu rabo inuu sidoo kale xor u yahay, ay ku jiraan xitaa qolooyinkan qoomuluudka ah. Inkastoo waxaasi wax micnaha qof micnaha haybad leh oo wixii uu micnaha isheegay lagu abuuray iyo geneskii iyo sidii loo abuuray bedelahayo aysan ahayn wax caadi ah oo ay tahay wax waali ah, balse freedomka iyo xorriyadda wadankan Mareykanka heerkaas ayaa la gaarsiiyey, oo ah qof kasta wuxuu rabo inuu sameyn karo, fariintuu rabo inuu gudbin karo, go-aankuu rabo inuu qaadan karo oo isaga shakhsiyadiisa ah markii uu 18 sano ka weynaado iyo wixii intaa kasii badanba. Marka qolooyinkan sidoo kale Muslimiinta in ay soo noqdaan ama ay muslimnimada diinta Islaamka qaataan ayaa aada loo saadaalinaya Mareykanka intooda badan. Waxaan ognahay cunsuriyaddii inay Mareykanka badatay inta Donald Trump uu xilka hayay. Waxaan ognahay dadkan inay sidoo kale daaleen oo ay iswaansadeen, ay isdhaheen waxa la isweydiinahaya muxuu yahay. Waa sida hadda podcastigan aan idinla wadaagi doono. Ninkan aa arkaysaan wuxuu sheegay in diinta Islaamka ama shareecada Islaamka waxa laga aaminsan yahay aysan ahaynba, isaga uu soo bandhigay dhowr qodob oo aan idiin sheegi doono oo sidoo kale uu ku arkay. Qodobadaas waxaa ka mid ah oo uu ku xaqiijinahay in diinta Islaamka aysan ahayn waxa qolooyinka cunsuriyiinta ay ka faafiyeen, balse ay tahay wax iska caadi ah ama fair ah ama micnaha isheega lagu dhaqmi karo inay tahay. Qodob koowaad wuxuu dhahay qofka micnaha isheega reer kale ee micnaha isheega sayiga ah, xaaskiisa markii uu ka geeriyoodo, dhaxalka waxaa qaybsanahayo asaga, xaaskiisa iyo caruurta uu dhalay ayaa half iyo half u kala qaybsanahayo. Gabar hadduu ka tegay waxay leedahay half, wiilka micnaha ama maya, caruurta iyo xaaskiisa ayaa half iyo half u kala qaybsanaya. Taas oo ah fair oo sidoo kale ah good perspective ama meel fiican in sidoo kale laga fiiriyey ayna xaq tahay ama xaqsoor ayuu sheegay. Marka diinta Islaamka waxa lagu eedeeyo oo arrintaas ah ma jirto, si kale ayay iyaga u xisaabiyaan ama ay u kala baxaan qolooyinkan. Marka waxaa taasi uu ku xijiyey qodobka koowaad oo ah no interest on loans, in ay sidoo kale uu dembi yahay ribo, in sidoo kale ribada ay dembi tahay oo aanan la ogoleyn. Qofka hadduu loan qaato ama uu qaato lacag amaah ah, markuu kusoo shaqaysto kadib lacagtii uu soo celiyo ayada oo inteedii ah, asaga oo aan micnaha wax interest ah la kor saaranin, in maadaama loo ogolaaday oo wanaag uu ku qaatay ayada oo sideedii ah in uu soo celiyo wuxuu doonaha kusoo qabsaday. Waa sidii diinta Islaamka ay ogasha. Taas ayaa wuxuu sheegay sidoo kale in ay tahay arrin fiican. Laakiin sida caadiga bangiyada inta badan caalamka waxay sameeyaan, qofka lacagta uu bixinayo iyo lacagta lagula heshiiyey, hadduu micnaha deyn qaadanayo, lacagtaas way sii badanaysaa Oo lacag badan baa laga rabayaa markuu deynta inta uu soo dhammaystirahay, inta biloodba ha ku qaadatee. Marka sidoo kale wuxuu sheegay qolooyinkan cunsuriyiinta ah ee gobolka Oklahoma City iyo weliba sidoo kale Austin oo Texas ah in ay sameynahayaan ama exhibitionkooda uu yahay inay micnaha ii sheegay sidoo kale ay exhibit gareynahayaan ama ay soo bandhigahayaan, soo gufaacahayaan ignorancegooda ama jaahilnimadooda ku aadan diinta Islaamka. Marka waxaan rabaa in aan horta hore idinla wadaago muuqaalka caddaynta ee haddeer aan soo faahfaahiyey.
The Muslims are a huge threat to us.
They're not. No, that's why I get a kick out of these state legislatures that pass laws banning Sharia law. Why?
Right. They're not imposing it on anybody.
No, nobody. Do you know what Sharia law is? Right. So Sharia law is, for example, if the head of the household dies, Sharia law says that the wife gets half of the estate and the sons get the other half. That's Sharia law. Sharia law says Yeah, that's it.
That's it?
Sharia law says you can't charge interest on a loan. Right? It's a sin. So you charge a user fee. You could call it interest. I'm going to call it a user fee.
Right. I see.
That's Sharia law.
Okay.
Sharia law says that if you have multiple wives, which of course are not recognized in the United States, you have to treat them equally. Right? So if you do something for one, you have to do something for all four equally. That's Sharia law. So what these morons in places like Oklahoma City or Austin are so worried about, I have no idea. It's just they just exhibit their own ignorance. They hear, "Oh my God, Sharia law. Oh my God, we have to stop it. Muslims, they're going to blow us up." And come on.
Marka dadkan waxay ka mid yihiin dadkii fayoobaa ee Maraykanka saxda ahaa, ma aha koofiyad yartii. Dadka faafinahayo in Islaamka iyo Muslimiinta oo Soomaalida sidoo kale ay ku jiraan, waxa ugu weyn oo Soomaalida lagu beegsadana inay tahay inay Muslimiin yihiin, annagiina aan Soomaalidii ka mid nahay oo waxaani si buuxda ay noo saameyneyso, ayaa ah in Soomaalida iyo Muslimiinta ay yihiin dad isqarxiyo, dadkii 9/11 iyo afaaraha ka dambeeyay waaweynka ah qoortana loo geliyo, in weerar lagu soo qaado qof kastoo Islaama oo dhaho xil baan u tartamahayaa wadankan Mareykanka, in sidoo kalena micnaha dadka laga dhaadhiciyo oo brain washing lagu sameeyo, la dhaho micnaha Mareykanka oo dhan wuxuu noqonahayaa sida Afghanistan iyo qarax iyo baaba iyo Ciraaq iyo micnaha ay sheegay wadamo badan oo fashilmay oo sidoo kalena burburay, ayagana ay ka dambeeyeen in ay burburaan, oo dadkii magaxa madaxa isku geliyeen qolooyinkan cunsuriyiinta ah, ayaa waxay soo qaadanahayaan tusaale oo ay leeyihiin Mareykanka sidaasoo kale ayuu noqoni haddii Islaamka ay u bataan xilalka wadankan Mareykanka laga hayo. Balse dadkii ayaa sidoo kale saameynta ku lahaa wadanka Mareykanka ayaa bodcastyadii sidan u tegahayo si ay u sheegaan waxaa jiro ee saxda ah inaysan ahayn Muslimiin iyo micnaha ii sheegay dhibaato ay dad dhibaateyna laga soo horjeeday, ay tahay nacayb iyo ideology ku saleysan dagaal diimeed, oo dadkan nacaybka iyo waxa ku abuurayna ay sidoo kale tahay nacayb ay u qabaan dadka Islaamka ah. Sida saxda ah, dadka Mareykanka inta badan xitaa diinta Kiristanka way iska sheegtaan, maba haystaanba. You can do your own research, waa sameyn kartaa baaritaankaada adi xitaa laftirkaada. Dadkan wadankan Mareykanka ku nool danba maba kala haba diin, waxyaabahooda kale ayaa ka badan, maba danba kama lahaba diinta Kiristanka ah. Wax kaniisad taga ma laho, wax buunbuuniya ma laho, wax micnaha isheeg wax weyn kasoo qaado ma laha. Kuwa madaxda noqdo ee cunsuriyiinta ah, Donald Trump uu ka mid yahay iyo hadda maamulka dhisan unbaa buunbuuniyo. Dimuqraadiyiinta oo wadanka Mareykanka dadka ugu badan ah ma buunbuuniyaan waxaas. Marka sida caadiga ah oo saxda ah ayaana micnaha ii sheegay ah in dadkan brain washingka lagu sameeyey dib usoo noqonahayaan, lana filahayo in badan oo kamid a inay sidoo kale islaami doonaan ama diinta Islaamka ay sidoo kale ay qaadan doonaan, ayagoo ka duulahayo fikiradan khaldan ee naceybka ku saleysan muslimiinta laga faafiyey oo ay dib u ogaadeen in wix la sheegahayay ee been abuur ahaayeen. Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wix fikirkaada arrimahan ku aadan qeybta commentiga noogu soo qor. Haddii uu sidoo kale muuqaalkan uu kusoo gaaro aan nagu cusub tahay, fadlan ugu soo biir. Waan mahadsan tahay.